Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a, waxaynu ka hadli doonaa hadal uu jeediyey Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam. Waxaynu sidoo kale war idinkaga haynaa doonidii ay saarnaayeen dadkii u ololeynayay nabadda ee u socday Gaza, halka ay xaalkeedu marayo iyo meesha ay joogto ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo ciidanka Israa'iiliyiinta oo hanjabaado u soo diraya mar walbana dul taagan oo diyaarado daroon ah markaa ku ilaalinaya. Haddaba xaaladooda sida ay tahay iyo waxa ka go-an iyo inta maalmood ay u harsan inay ku tagaan Gaza, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xafiiska Netanyahu oo soo saaray war ku saabsan in ay soo heleen lafaha mayd qof la sheegay inuu u dhashay waddanka Thailand oo markaa ay haysteen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbixin cusub oo goordhow dowladda Sacuudigu ay ka soo saartay xajka sanadkan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo ah maalinimo Sabti a idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda, ayaa war soo saaray. Wuxuu kaga hadlay xaaladda dagaalka ay ku jiraan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Khan Yunis iyo Jabaaliya ee lagu dubtay ciidankii Israa'iiliyiinta ah, iyo weliba xogo kale oo ku saabsan mustaqbalka meesha uu ku dhammaan doono maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee Yahuudda ah haddaan heshiis la gaarin. Haddaba aan idintuso warbixintaas anoo idiinsoo koobaya hadalladiisa. Wuxuu yidhi Abuu Cubayda ayaa ammaanay howlgalka ay ku jiraan muqaawamada, kaasoo markaa sidoo kalena wuxuu hanjabaad u diray kooxaha gumaystaha ee iyagu dhibaatada ka wada Gaza. Afhayeenka guutada Cisadiinul Qasaam, Abu Cubayda, ayaa wuxuu sheegay mujaahidiinteennu, ayuu yidhi, waxaa markaa ay yihiin kuwii nebiyada dhexli jiray. Waxay sii wadayaan inay dhagaxaan ku tuuraan oo ay ugu magacdareen Daa-uud kuwa soo duulay baabuurtooda, iyagoo burburinaya oo markaa xoogagaas soo duulay ku dhufanaya wixii Ilaahay uu gacantooda soo geliyey. Mujaahidiinteennu waxa ay markaa ku astaysan yihiin, ayuu yidhi, guusha ay ka soo hoyeen kooxaha duulaanka ah ee iyagu markaa daalimiinta ah. Sida uu yidhi, khasaaraha ka soo gaaray gumaysiga maanta wixii ka dhacay Gaza, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey Khan Yunis iyo Jabaaliya, ayaa waxa ay ku kordhinayaan markaasi howlgallo xiriir ah, xanuunka ayay ku badinayaan cadowguu leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Wuxuu leeyahay Abu Cubayda, shacbiga ama shucuubta cadowga ee isagoo ula jeeda Israa'iiliyiinta ma hayo wax kale oo aan ka ahayn inay hoggaankooda ku qasbaan inay joojiyaan dagaalka dabargoynta ah ee ay ka wadaan Gaza, ama inay u diyaar garoobaan, sida uu yidhi, in wiilashooda tirada badan ee aan hayno naxashkooda ama sanduuqyada meydka lagu rido ay ku qaabilaan oo ay ku qaadan doonaan. Waa tahay marka Abu Cubayda marka hadalkaas ayuu jeediyey, waxaana la sheegayaa inuu ula jeeday maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay meesha. Marka dhowr arrimood ayaa hadalkiisa laga diiwaan geliyey. Kow, inay dagaalka ku adkaadeen ayaa ka muuqata, oo macnaha dagaaladii dhacay ay guul ka gaareen, waataan hore u ogeyn.
Midda muhiimka ah marka waxay tahay inuu mar kale ku celiyey shucuubta Yuhuudda ah: dowladdiina qabta, dagaalkan ay nagu hayaan oo ay nagu gumaadayaan haddii ay joojin waayaan, carruurtiina aanu gacanta ku hayno waa dadka ay haystaane, iyagoo sanduuqyo lagu wado meydkooda ayaa martaa qaabili doontaanuu leeyahay. Marka waa hanjabaad culus oo mar kale hawada u marinayo. Uu leeyahay haddaynaan ka hortegin ninkan wuxuu samaynayo, xaalku marka farahu ka bixi doonaa, carruurtiina way dhiman doonaan. Marka hawshaas ama qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinaynay waxa uu yahay xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen lafaha nin u dhashay ama muwaadin u dhashay Thailand ayaynu ka soo helnay Gaza. Maalin horena maxay yidhaahdeen? Lafaha dad Yahuuda ayaanu ka soo helnay Gaza oo laba ah. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee xafiiska Netanyahu saaka ay soo saareen, xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay inay markaa heleen oo ay soo saareen meydka nin u dhashay Thailand oo ku afduubnaa Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay inay soo celiyeen oo ay soo bixiyeen howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen marinka Gaza muwaadinka Thailand u dhashay oo la yidhaahdo Tanabung Benta nin la yidhaahdo oo markaa halkaa lagu haystay. Ninkan waxaa laga afduubay magaalada la yidhaahdo Nir Oz 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii, waxaana dilay ayuu leeyahay xafiisku leeyahiin oo markaa khaarijiyey kooxda mujaahidiinta, guutooyinka mujaahidiinta ah ayaa dilaa la leeyahay. Marka iyagu mujaahidiin ma dhahaan, laakiin Aljaziira waxay leedahay Kataa'ib Almujaahidiin ayaa maaragtay ayaa dishaa la leeyahay guutooyinkaas. Marka ninkaas marka muxuu macnaha uu keenayaa? Wax macnaha uu keenaya ma leeleyin dadka falanqayaasha. Ha sheegin nin Thailandesa oo mar hore la dilay lafihiisa in meesha laga soo saaro, maxay macnaha u keenaysaa? Dee isagaa culayska inuu isaga yareeya rabaa leeyahay. Culays fara badanaa gudaha uga furan Israa'iil. Waxaad meesha ku haysaan male, waxaa soo furanaysaan male, dad masaakiina waa laynaysaan, waxaasaa samaynaysaan. Marka in culayska uu isaga damiyo ayuu rabaa leeyahay. Haddaba war goordhow soo dhacayna wuxuu sheegayaa meel dadka raashin waa lagu qaybinaa layidhi oo Gaza oo Israa'iiliyiintu ay mar kale gantaalo kusoo rideen, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Warkaas ayaa isaguna soo kordhay hadda. Warbixinta kale ee barnaamijkeena ugu horreeya maantoo Sabti aan idiin soo gudbinaya wuxuu yahay dooni waxaa jirta ay saaran yihiin dhowr iyo toban qof oo dadka u ololeeya nabadda ah. Doonida waxay tiri: waxaynu tegaynaa Gaza, waxaynu jebinaynaa xayiraada saaran Gaza, waa ka qaadaynaa dheh. Adduunkii wuu aamusay, wuu iska fiirsanayaa, laakiin annagu waa fiirsan weyne. Waxay isugu jiraan dhowr dowladood oo caalamka ah, reer galbeed ay u badan yihiin. Marka Israa'iil waxay tiri: haddaa u soo dhowaataan xeebaha Israa'iil iska jira, Gaza waxa la yidhaha meesha ma jiraan. Marka laba arrinba waa laysku hayaa. Haddii qoladan ay timaado in Israa'iil ay xoog kusoo kaxayso, dekadda Isduud geyso oo ayaguna xabsi ay ku tuurto, xabsi adag weliba lagu tuuro, waa mid. Midda labaad, qolaa waxay leeyihiin hadday iska dhaga tiraan waxa aan u sheegayno, xabadeeya oo nagta ka saara oo dhagaha ka garaaca. Marka dhowrka arrimoodaa jira. Haddaba marka waxay la hadleen telefishinka Aljaziira goor dhoweyd gabar ka mid ah dadka saaran iyadu markaa markab maaragtay doontaas ayaa la hadashay Aljaziira. Waxay tiri haddaba haddaa idin tuso, waxaa leeyahay gabar iyadoo u ololeynaysa dhinaca nabadda oo saaran doonida la yidhaahdo Madleen xorriyadda, waxay sheegtay in safarkoodu uu markaa xambaarsan yahay fariin sidii loo joojin lahaa Gaza waxa lagu hayo, iyaguna ay u tegi lahaayeen Gaza. Haddaba gabadhan waxay tiri oo saaran doonida la yidhaahdo Madleen ee ka shaqaynaysa inay xayiraada ka qaado Gaza, waxaynu isku dayi doonaa Inaynu geyno gargaar. Israa'iil waxay ku tumatay qaanuunka caalamiga ah. Waxay sidoo kale tiri caalamku wuu aamusan yahay muddo ku dhow 20 bilood oo xasuuq wadareed uu ka socdo marinka Gaza. Safarkeennu wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay fariin aynu u dirayno caalamka, ayay tiri, oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dhibaatada halkaa ka jirta. Waxayna tiri inay markaa ku wajahan yihiin Gaza. Waxaynu doonaynaa, ay tiri, markaa in nala dhagaysto oo fiirsada. Marka gabadhan iyadoo markabka dul saaran ayay maaragtay telefishinka Aljaziira la hadlayso, ay leedahay: "Annagu waa naga go-antaa, waa tegaynaa, Israa'iil waxay rabtaa nagu samayso." Saacadihii lasoo dhaafaa waxaa la soo geliyey suuqa inay maaragtay cabsadeen miya, wax saasa oo warbaahinta Israa'iil ay qoreen. Sababtana waxay leeyihiin iyagoo kusoo wajahan Gaza ayay waxay u leexdeen qeyb kale si ay dooni kale u badbaadiyaan oo biyo la-aan iyo dhibaato haysatay, iyaguna way soo badbaadiyeen. Hadda waxay leeyihiin waxaynu ku wajahannahay 72 saacadood gudahood waa ku wajahannahay Gaza, waa ku soconnaa. Marka Israa'iil waxay rabtaa samayso. Waxyaabaha la yaab kale ee gabadhu ka sheekaysay waxaa ka mid ah maalmihii lasoo dhaafo dhan daroonaa isku kaana babedela, ay tiri, diyaarado daroon oo Israa'iil ay soo dirtay saasay noo dul taagan yihiin, waana cabsi gelinayaan, waana argagax gelinayaan, daroonadaasaa saas noogu dul meereysanaya, annaguna dheg jalaq ma u siinayno, waa soconnaa, ay tiri. Marka gabadhaasu halkaasay warbixintaasay maaragtay soo saartay oo ay ka hadashay. Waayahay, qadar xayeysiis. Dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa qeybahan ugu dambeeya warar ku saabsan arrimaha xajka. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa war soo saartay shalay gelinkii dambe oo ku saabsan xajka. Xajka sanadkan waxaa loo malaynayaa, inkastoo aysan warbaahintu sheegin oo aysan aada uga hadlin, inuu xajinayo weliyul cahdiga. Weliyul cahdiga waxaa la yihahdaa ninka iskale dhaxalka boqortooyada Sacuudiga. Sababta waxa waaye newsku wuxuu kusoo laalaabanayaa isagoo jooga Mina, isagoo jooga Carafa, isagoo jooga Musdalifa, waxaasaa newska ka imaanayaan. Marka dadka waa maaragtay wax falanqeynaya waxay leeyihiin isaga ayaan doonayn in sawiro laga qaado isagoo maaragtay xajinaya. Laakiin waxaa leeyahay shalay markii la nafisay oo maaragtay dadku ay dhagaxaanta soo tuurteen oo maaragtay qof walba oo dharkii iska bedelay ayaa wuxuu ku qabtay munaasabad Mina ayuu ku qabtay xalay aa laleeyahay. Munaasabadaas marka wuxuu kula kulmayay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xajka yimid oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo rag kale. Wuxuu sidoo kale la kulmay qoyska boqortooyada dadkii ka xajinayay. Wuxuu halkaa kula kulmay dad kale oo ka socda wadamada Khaliijka. Marka isagoo meesha taagan weliyul cahdiga ama dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa dhinaciisa waxaa ka hadlayay mas-uul ka tirsan wasaaradda awqaafta oo sharaxay sanadkan xajka sida uu yahay. Caadiyan marka xajku markuu meelahan soo gaaro waa dhammaaday. Alxaju alcarafa, xajku Carafa mar hadduu dhaafo, dhagax tuurka iyo howlahan dee waa iska dhammaatay hawshii. Marka xajku waa dhammaaday leeyihiin. Haddaba marka war ku saabsan xajkii sanadkan ayaa maaragtay lasoo saaray. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Sacuudigu wuxuu si rasmiya u sheegay in lagu guulaystay xajka sanadkan. Haddaba waxaa la sheegay in aanay dhicin wax isbuurasho ah, wax dhibaato ah iyo cudurro faafa iyo mushkilado badan oo sanooyinkii lasoo dhaafay la arki jiray inaan sanadkan la arkin. Haddaba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca amniga ah ayaa qiray arrinkaa oo sheegay in dowladda Sacuudigu Ilaahay uu u fududeeyey sanadkan. Marka waxyaabo badan marka ay sharaxayeen waxay yidhaahdeen: maxaa sanadkan keenay in culaysku yaraado? Waa la isbuuran jiray awal, dad tiradaas ciiddaasaa meesha imaan jiray.
Hadda marka waxay leeyihiin iclaamka ama warfaafinta hadaladii aan ka gudbinay oo ahaa "laa xaj bilaa tasriix" halhaysay noqotay. Macnaha halhayskii sanadkan u ahaa xaj ma jiro sharci la-aan, macnaha documenti saxa haddaadan haysan xajkaagu ma jiro. Culummadiina way ka hadashay. Marka shuruuc adagna waa laga soo saaray, qofkii la qabtana sharciyo adagaa lagula macaamilay. Dadkii marka iska dhex yaaci jira meesha culayskoodii badnaa wuu yaraaday, inkastoo waxay leeyihiin aysan dhammaanayn oo dhib. Haddaba dad baabuuro lagu soo dhex qabeeyey ayay qabteen ciidamada oo xaj dhuumaalaysiya rabay inay sameeyaan. Dadkan uma harayaan, laakiin culayska xooggiisii wuu yaraaday leeyihin. Marka waxaana sababay leeyihiin hadal baalkii loo sameeyey ee guubaabada dadka loo sameeyey iyo meel walba miidiyaha laga isticmaalay "laa xaj bilaa tasriix". Laa xaj bilaa tasriix macnaheedu waa xaj ma jiro documenti la-aan, macnaha xajka maba kuu ansaxaya. Culummadu Sacuudigu yidhahdeen, muftigii iyo waa maqlayseen, xajkaaga ma ansaxayo, dadaa khiyaantay, dadaa waxooda inaad maaragtay loogu talagalay sanadka xajkan oo lacag la soo baxay ayaad maaragtay waxooda ku dheeshay oo culays saartay, ku cariirisay meel kasta, marka kuuma banaanay leeyihin. Marka arrinkaas marka wax badanay taray leeyihiin. Marka waxyaabaha aadka ay u ammaaneen waxaa ka mid ah sanadkan waxaa aada loo kordhiyey dadka ka shaqaynaya goobaha mashaacirta diiniga ah, Mina iyo Musdalifa iyo Carafa, iyo dadka waxay kor u dhaafayeen ku dhowaad 370,000 oo qofaa ka shaqeynaysa, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin kuwa maaragtay dabka damiya, hadday yihiin dhakhaatiirta, waxaasoo dhan. Waxaa sidoo kale la isticmaalaya drones oo daawooyinka iyo waxyaabahaas emergencyga loogu talagalay. Waxyaabo badan, facility badanaa la sameeyey. Marka weliyul cahdiguna wuxuu sheegay sanadba sanadka ka dambeeya inay wax uun kusoo kordhin doonaan oo wixii tabartooda ah, si ay markaa dadka duyuufta, duyuufuraxmaan, Ilaahay martidiisa dadka ah ee halkaa taga sanad walba, inay markaa halkaas ay waxyaabo badan ay ka helaan. Barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan kusoo qaadanay mawduucyo kala duwan. Fakarkiina iyo aragtidiina mawduuca aad isleedihiin waad ka dhiiban kartaan ama qodobkaas ayaad noo soo qori kartaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.